Tacaala ummadda siyaabo tiro badan ayuu wax ugu sheegaa oo xaqa uga caddeeyaa oo u tarbiyeeyaa oo uu kor ugu qaadaa fahamkooda, ku wanaajiyaa dhaqankooda iyo suluugooda. Waxyaabahaas waxaa ka mida Alle inuu ummadda uga sheekeeyo qisooyinkii hortood dhacay, ha ahaadeen dad wanaagsan iyo wanaaggay sameeyeen iyo khayrkay ka heleen, ama ha noqoto dad xumaa iyo xumaantay sameeyeen iyo natiijadii xumaantooda ay kala kulmeen adduun iyo aakhiro. Aayadahan aynu akhrinay Ilaahay wuxuu kaga sheekeeyey Suuratulqasas ninkii la oran jiray Qaaruun oo maalqabeenka weyn ahaa. Ilaahay xoolaha faraha badan uu siiyey buu Alla kaga warramay. Ninkaas khasnadaha xooluhu ugu jiraan furayaashooda rag kooxa oo xoog badan bay ku cuslayd inay qaadaan, xoolihiisu intay fara ka la ekaayeen. Marka ninkaa xoolihii ayuu ku kibray oo ku qooqay, dhulkana inuu fasaadiyo ayuu ka shaqeeyey. Dadkii maalin buu u soo baxay, sida Qur'aanku ka sheekaynayo, isaga oo ziinadiisii wata, qurux oo dhan iyo ubahadii iyo muuqaaladii adduunyo nicmadeeda oo dhan isaga oo xambaarsan ayuu dadka u soo baxay. Marka dadka qaar waxaa jira xataa iyagoo muslimiin ah garaadkoodu uu hooseeyo ama fahamkeeda diineed uu hooseeyo, wixii baa la weynaado oo waxay dhaheen: "Allow yaa waxaanoo kalena siiya." Way tamaniyeen ninkaa waxa uu haysto oo kale inay helaan. Dadku isku mid maahana. Dadkii Ilaahay uu cilmiga siiyey oo fahamka uu siiyey oo garaadka uu siiyey ayaa waxay u sheegeen waxaana inaysan macno weyn lahayn, ee cidda faa'iiday inay tahay cidda isku darsatay iimaan iyo camal saalixa, inay tahay cidda najaxaysa oo guulaysanaysa oo khayr oo dhan helaysa, ee aanay ahayn in adduunyada xoole lagu siiyey. Waayo xoolahan lagu siinayo iyo kursiga iyo xukunka lagu siinayo iyo xoogga lagu siinayo iyo waxyaabaha adduunyada dhalaalkeeda ama muuqaaladeedaahoo laguu dhiibayo kulligeed imtixaan weeye haddii lagu siiyo. Oo waxaa lagugu imtixaanayaa sidii Alla u doonayey ma ugu macaamishay oo ma ugu shaqaysay oo ma u isticmaashay mise waa maya. Imtixaanka baasidiisu siduu Alla doonayey inaad nicmadaas uga faa'iidaysid bay ku imanaysaa. Imtixaanka inaad ku dhacdidna nicmadaas inaad sidii Alla doonayey ugu dhaqmi weydid weeye baa dhicitaankii ah. Dhinaca kalena waa imtixaan adduunyadoo dhan oo dadka dhibta iyo culayska iyo faqriga iyo mashaakilka iyo xanuunka iyo maraya waa imtixaanan yihiinoo waxay ku imtixaanan yihiin masiibadan ku dhacday ma ku sabrayaan mise waa maya. Marka qofka nicmada la siiye ku shukriya oo sida Alla doonaya ugu dhaqmaa wuu baasay, wuu guulaystay. Qofka mixnada iyo dhibaatada iyo mashaqada la mariyey ku sabra oo Ilaahay dartiis ugu raalli noqdana qofkaasna wuu baasay. Kana waxaa la dhahaa waa kii shukriyey, kana waxaa la dhahaa waa kii sabray. Labaduba way guulaysteen. Marka nicmadaas imtixaan inay tahay bay u sheegeen. Qofka guulaystana uu yahay qofka iimaan iyo camal saalixa helay, ee aanu ahayn qofka xoolo badan ama wax adduunya a la siiyey iyo madaxnimo iyo wixii la mid ah. Marka arrinta hadday sidaa u dhacday, iyadoo halkaa joogtaa Ilaahay ninkii iyo xoolihiisiiba dhulkuu la jaray, dhulkaa lala gooyey. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo daartiisii wuxuu adduunyada ku haystayba dhulkaa Alla la gooyey subxaanahu wa tacaala. Iyagoo indhahoodu ay shan yihiin oo u jeeda ayaa dhulka lala jaray. Markaasaa kuwii lahaa awal "Allow ya waxaasoo kalena siiyo," ninkan xaaladiisoo kale tamaniyayey, ayaa waxay yidhaahdeen, way isgarteen, waa yaabeen. Ilaahay qofkuu doono ayuu risqiga u waasiciyaa bay yidhaahdeen, qofkuu roobana wuu ku cariiriyaa oo addoommadiisa ka mid ah. Xaqiiqadii bay fahmeen. Haddaan Ilaahayna bixin oo nagu galladaysan badbaadana, sida midkaasaanu u halaagsami lahayn oo masiibada iyo halaagga ku dhacay oo kale ayaana haleeli lahaa, ayay yidhaahdeen. Ayagu marka maxay wax ku garteen? Halaaggii ninka ku dhacay iyo xoolihiisii. Laakiin kuwii ahlulcilmiga ahaa, wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun, saasay yidhaahdeen isagoon la halaagin oo ninkii tamashlaynaya.
Oo lugna mar dhigaya, midna mar qaadaya, oo quruxdiisii iyo adduunyadiisii oo dhan muuqato, bay garteen waxaan inay dhalanteed yihiin. Markaasay la hadleen oo waxay yidhaahdeen: "Waar balaaya haydan ku dhacdee, Ilaahay ajarkiisa iyo thawaabkiisa ayaa uga fiican ciddii mu'miniin ah oo camal saalixa samaysa baa waxaan uga fiican. Dadka sabraana intaa hela. Haddaa ka samri weydid dhalaalka adduunyada, kursiga iyo maxaanku idhaahdaa xoolaha iyo waxyaabaha la midka ah oo aad ku qamaamaysid oo aad rabtid inaad cantuugtid oo boobtid, dee maad samrin, maad adkaysan. Qofka adkaysta ayaa helaya sifadaa wanaagsan oo iimaanka iyo camalka saalixa ah iyo in ay helaan thawaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala." Marka Rabbi markuu qisadaas inoo faahfaahiyey iyo halka ay ku dhammaatay iyo dadkiisay wax ugu fahmeen, ayuu wuxuu ku soo gebagabeeyey aayadda aan akhrinay: "Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Middaas oo ah daarta aakhiro, waa jannadii, waxaanu siinaynaa kuwa aan doonayn markay dunida joogeen culuwan fil ardi, dhulka dhexdiisa intay joogeen ma ay doonayn sarrayn iyo kibir iyo qab iyo isqaadqaad may doonayn. Qalbigooda rabitaan iyo doonis noocaasa kuma jirin. Ficil ahaanna u samayn mayaan, waayo maba doonayaan, mana doonayaan, mana samaynayaan. Walaa fasaada, dhulka inay fasaadiyaan oo kharibaan oo dulmi iyo xadgudub ay ku sameeyaanna ma doonayaan, mana doonayaan, mana samaynayaan. Dadka noocaasa ayaa aakhiro iska leh, jannadeeda leh, raalinimada Ilaahay leh, beeraheeda leh, nicmooyinkeeda helaya, ku waaraya oo aan laga saarin. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen, sida aynu sheegnay, dadku afar nooc weeye. Qolo waa qolo isku doonaysa inay samayso dhulka sarrayn iyo kibir iyo qab inay ku joogto doonaysa iyo fasaadin ay fasaadinayaan. Waa Fircawn iyo dadka la nooca ah ayay yidhaahdeen. Oo Rabbi markuu Fircoon ka warramay wuxuu yidhi: "Ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin." Aayaddan labadii tilmaamood oo la yidhi mu'miniintu ma doonayaan aakhiro helaya ayuu isku darsaday. Fircawn calaa fi lardi, dhulka ayuu ku kibray oo kor noqday oo isqaadqaaday oo isweyneeyey oo xaqii ka hor yimid oo diiday. Addoommada Ilaahayna intuu qaybiyey ayuu dumarkana daynayaa, raggana ka laynayaa. Wuxuuna ka mid ahaa kuwa dhulka fasaadinaya. Innahu kaana min almufsidiin. Marka calaana waa laga bilaabay, innahu kaana min almufsidiinna waa loogu khatimay. Labadiibuu isku darsaday, culuwigii iyo fasaadkii labadaba inuu doonayo, samaynayo. Kaa iyo dadka noociisa ah weeye, waana kuwa Ilaahay uu dulaynayo oo uu halaagayo oo uu liidayo subxaanahu wa tacaala. Cid kasta oo kibirtana Ilaahay waxaa ballan ku ah inuu liido oo uu ihaaneeyo oo uu hoos u dhigo. Wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salatu salam, xadiisulqudsiga uu Rabbi ka wariyey: "Alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, faman naasacanii waaxida minhumaa qadaftuhu fi nnaar." Kibriyaaga, kibirka iyo weynanka labadaba anigaa iskale oo gaar u leh, cid ilalihi ma jirto. Ciddii igu qabsata oo soo labisata kibir iyo weynan soo labisatana naartaan ku tuurayaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Naarta meel la isku ihaaneeyo oo la isku liido oo ka xuni ma jirto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka qalbigiisa ay ku jirto dhuracase wax la eg oo kibir ah janno arki maayo. Marka nin baa ku yidhi: "Rasuul Allow, nin baa wuxuu jecel yahay in maradiisuna ay qurxoonaato, kabtiisuna qurxoonaato. Yacni wuxuu leeyahay, kaasoo kale miyuu soo gelayaa dadka kibray oo ciqaabtaasi ay ku dhacayso?" Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxa wanaagsanna wuu jecel yahay. Marka wanaagga la idiin diidi mayo iyo quruxda iyo fiicnaanta la idiin diidi maayo, ee kibirku waxa weeyaan alkibru Bataru lxaqi wa qamtu nnaas. Kibirka laguu sheegayaa waa xaqa in lagu qooqo oo lagu kibro iyo diinta Ilaahay oo lagu xadgudbo oo la hor istaago oo la diido xaqa. Xaqa iminka la sheegayaa waa diinta. Nebiyaashii Ilaahay iyo xaqii ay xambaarsanaayeen buu ka hor iman. Wa qamtu nnaas, dadkana in la Liido oo la xaqiro oo lagu tunto weeyaan kibirka laguu sheegi. Marka kibir haddaa maqashid, laba waxyaabood buu isku darsaday: Ilaahay inuu ka hor yimaado iyo inuu addoommadiisa dulmiyo. Labadaas isku darsaday oo uu ku xadgudbo. Noocaasi marka waa nooca u liita oo halaagsamaya oo uu Alla leeyahay qofkii labadaa ka maran ayaa helaya daarta aakhiro. Nooca labaadna waxa weeyaan bay yidhaahdeen qof culuwi doonaya inuu sarreeyo, laakiin ma doonaya fasaad. Waxa weeyaan bay yidhaahdeen nin diin leh, cilmigii iyo diintuu bartay, wuxuu rabaa marka inuu dadka kaga sarreeyo, laakiin inuu dhulka fasaadiyo, inuu wax kharibo ma rabo. Kaasna khayr male oo ma fiicna. Oo diintan qofka islaama, qofka mu'minka ah, waxaa laga rabaa tawaaduc. In Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu, buu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ii waxyooday, waar ummadda mu'miniinta ahay, tawaaduca oo hoos isu dhiga, xataa laa yafkhara axadun calaa axad walaa yabgiya axadun calaa axad, ilaa aad gaartaan heer qofna aanu qof u faanin, qabiilna qabiil aanu u faanin, shacabna uusan shacab u faanin, aan la isu faanin. Walaa yabgiya axadun calaa axad, qofna aanu qof ku gardaroon, qof iyo qabiil iyo shacab iyo ummad midna aanay cid kale ku gardaroon, oo qof walba uu qofka kale xaqiisa siiyo. Ilaa aad heerkaa gaartaan, ummadda Nebi Moxamedey, tawaaduca oo hoos isu dhiga, ha isqaadqaadinina, waayo isqaadqaadkan iyo iskibrintan baa keenaysa inaad Ilaahayna diidid, addoommadiisana aad ku xadgudubtid. Qaybta kalena waxa weeye waa mid aan doonayn culuwi iyo sarrayn, laakiin fasaad doonayo. Waa kuwan burcadda ah, tuugta, kuwa dadka laaya, kuwa xoolaha dhaca, kuwa dumarka kufsanaya, kuwa ijraamka iyo dembiyada, faldembiyeedyada ka shaqeeya. Marka inuu madaxa noqdo iyo inuu cid xukumo iyo cid inuu ku takrifala iyo ma rabo, laakiin fasaadka keliyuu doonaya. Isaguna kuwa aakhirala kuma jiro. Saddexdaa midna aakhira wax kuma leh. Maxaa soo haray? Aladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, oo aayaddu inoo sheegtay. Waa kuwa aan doonayn culuwi dhulka iyo fasaad midna aan la doonayn, ee doonaya inay Ilaahay cibaadadiisa u hoggaansamaan subxaanahu wa tacaala, xaqa ay qaataan oo aqbalaan, hirgeliyaan oo fuliyaan, addoommada Ilaahayna aan u faanayn kuna xadgudbayn, ee xuquuqda walaalnimo ee ay ku leeyihiin ay ka helayaan. Kuwaasaa aakhire helaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu kuwa ina ku daro, kuwa la barbarmariya aakhiro ee waxa la siiya ku kibrana Ilaahay uusan ina ka dhigin subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku khatimaynaa Qur'aanka noocan inoo la hadlaya xaqiiqooyin buu inoo sheegayaa. Innaga waqti yar baan dunida ku noolnahay, waqtigaa imtixaan baan ku jirnaa. Shaydaan baa ina ku xidhiira oo waxa danteenna ina hilmaansiinaya oo ina dhaafinaya oo ina kedinaya. Nafteenna oo xumaha dadka fartana wuu kaashanayaa oo iyada dhankeedu ina ka soo gelayaa inuu waxaan jeclaysiiyo. Marka xoogaagii yaraayoo aanu noolayn ayaa shaydaan iyo naf oo isugu keen tegey inaga adeeganayaan oo wixii danteenna ahaa iyo daarta aakhira ina dhaafinayaan. Kibir yaroo aad maalin kibirtay oo liidnimo iyo dulinimo ka dambayso, fasaad maalin aad samaysay oo ciqaab Ilaahay ka dambayso, maxay kuu taraysaa? Adduunkana waxa aad samaysay way kaa go'an tahay, aakhirana way kugu sugaysaa oo kaaga daran. Marka waxaan u baahannahay, wakhti yar baan nool nahaye, inaynu isxasuusanno meeshaan ka nimid iyo waxa la inoo keenay oo laynaga doonayo inaan qabanno wakhtigaa gaaban, iyo meesha aan u soconno iyo saadka la doonayo inaan la tagno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo. Qof kastoo ina ka mid yihi meel buu xoog ku leeyahay.
Ninbaa madax ummadda looga dhigay, ama mid guud ha noqoto ama xoogaa gaara ha noqotee. Qof kasta oo meel mas-uul ka ah, qoyskaagaa u yare, mas-uuliyaddaasi waa ku saaranta. Ninkii meel yara oo laga shaqaynaya shaqaalaheeda madaxu ah, mas-uuliyadda waa ku saaranta. Ninkii deegaan iyo gobol madax ka ah waa saaranta. Ninkii ummad dhan madax u ah waa saaranta. Noocay doonta mas-uuliyadda ha ahaato, waa la ina weydiinaya. Meesha Ilaahay uu awooddaada geliyeyna waa nicmo la rabo inaad ku shukridid. Shukrigeeduna waa inaad sidii Alla doonayay nicmadaas. Marka xoolaha Ilaahay ku siiyey, ama xukunka Ilaahay kuu dhiibay, ama xoogga Ilaahay ku siiyey, ama caqliga uu ku siiyey, ama cilmiga uu ku siiyey, kulli waa lagugu imtixaanayaa sida Ilaahay doonayo iyo meesha uu doonayo iyo waqtiga uu doonayo iyo sida uu u doonayo. Inta awooddaada ah ku samee. Waxaan Ilaahay kuu ogolayna xaaladdaa doonta ku jire iska ilaali. Haddaa ninka u daciifsan tahay iyo ka u xoog badan haddaad tahay, ka u qanisan iyo ka u faqiirsan, ittaqi illaaha xayumaa kunta. Saasaa ina saaran. Hal amar baan qabnaa: madaxweynaha iyo amiirka iyo ninka dhulka xaaqaya isku amar bay qabaan, oo Alla inay ka baqaana, oo Alle inay caabudaana, oo janno doontaan, oo cadaabta iska ilaaliyaan. Nin walbana waxa loo dhiibay buu janno ku helayaa ama ee ku waayayaa markuu ka soo bixi waayo. Marka ninowna ha is odhan nin baa wax ku dheere. Waxaad arki doontaa ninkii adduunyada loo dhiibay oo naar loo kaxeeyey, waayo kama uu faa'iidaysan. Ninaan waxba loo dhiibin oo janno helana waad arkaysaan. Nin xoolihii adduunyada la siiyey oo janno ku waayey baad arki doontaan. Ninaan waxba xoola alla siin ee faqiirnimad noloshii ku dhammaystay oo janno helana waa arki doonaa. Marka mu'min inaan noqonnaa la inaga rabaa. Haddaan madax noqonno, Ilaahay addoonkiisa raaligeliya ah. Haddaan maalqabeen noqonno, mu'min Ilaahay jecel oo raaligeliya, oo wuxuu amray sameeyo, wuxuu ka u diidayna iska ilaaliya inaan noqonnaa la inaga rabaa. Mar walba addoon Ilaahay baana. Si kasta oo aad laguu buunbuuniyo oo u weynaatid oo wax u haysatid oo madax u noqotid, mar walba addoon Ilaahay abuurtay baa tahay. Ka u daciifsan iyo adiga inuu idan dilo isku sibay u tahay, inuu jiro idan ku ridana isku sibay u tahay, inuu idan cadaabana isku sibay u tahay, inuu idan janneeyana isku sibay u tahay. Laakiin adigu dadaalo, meel xun ha isdhigin, oo xoolahaaga iyo madaxnimadaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo caqligaagu yay kaaga darin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala bimaxdi fadlihi wa raxmatihi wa karamihi wa juudihi inuu noogu naxariisto, dembiyada uu inaga ilaaliyo, gaalnimada iyo fisqiga inaga ilaaliyo, kibirka iyo qabka iyo dulmiga iyo gardarrada iyo fasaadka Ilaahay uu inaga ilaaliyo, ummadda muslimiinta dhiiggeeda iyo maalkeeda iyo sharafteedana Ilaahay kuwii ay ka nabadgalaan Ilaahay ha ina ka dhigo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Muslimku waxa weeyaan qofka ay muslimiintu ka nabadgalaan gacantiisa iyo afkiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Nebi Moxamed aakhiro iyadoo wax noo haysata Ilaahay inuusan qiyaamahana keenin annagoo dhiigooda khaalis ka ah, annaga oo maalkooda khaalis ka ah, annagoo acraadooda aan waxyeelin. Ilaahay aakhira.